Waxaa laga rabaa hooyo iyo aabbo inaad fariintan qaadaan oo dhirta beertaan si deegaankeenna iyo cimiladeennu halkii wanaagsaneed ay u joogto uguna soo noqoto, dadkeennuna ay uga baxaan dayaca, darxumada iyo silaca aynu inagu isku geysanayno, si aynu ubadkeenna beritooda dhaxal wanaagsan aynu uga tagno.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda DRC ayaa maanta qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan ilaalinta deegaanka, kaas oo ay ka soo qayb galeen bulshooyinka kala duwan ee degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo tuulada Qoolca. Kulankan oo ahaa mid kor loogu qaadayo fahamka bulshada ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada ayaa waxaa ujeedadiisa guud halkaasi ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cali Mahdi, isagoo bulshada ku boori in ay kaalintooda muuqata ka qaataan ilaalinta dhir, joojiyaan gubista dhuxusha.
Maanta kulankeena wuxuu daaran yahay horta in bulshada la wacyigeliyo oo la fahansiiyo siday deegaanka u ilaalin lahaayeen. Adduunyada waxaa ka jirta isbeddel cimilada, cimiladu way isbedelaysaa. Dadka intii waaweyneyd dee waxay soo gaareen waqtiyo uu roobku aada u badnaa, dhirtu aada u badnayd, xooluhu aada u badnaayeen. Maanta markaad eegto, roob yari iyo daaq la'aan intaasba waxay dhaleen xoolo yari bay dhaleen. Xooluhu waa nolosha keliya aynu inagu Soomaali ahaan leenahay. Kuwiina waxaad moodaa inaynaan daryeelin, oo waxa weeyaan hadhow markaynu guryaha tagnana waxaynu raadinaa waxaynu cunno. Geedkii uu ku noolaa xoolihiina innagaa cadowna, innagaa jarina. Markaa maanta miitinkeenani amba kulankeenu wuxuu daaranyay ooba sidii loo fahmi lahaa oo u ogaan lahaydeen dhibaatada ku haysaan deegaanka iyo sida aa u daryeeli kartaan deegaanka oo u ilaalin lahaydeen.
Sidoo kale waxa uu madashaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalex Maxamed Idriis, oo ah khabiire ku takhasusay arrimaha deegaanka. Waxaanu si gaar ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshadu la gaadhsiiyo tababaro joogto ah oo ku saabsan maareynta deegaanka iyo ka hortagga nabadguurka.
Inaynu ka hadlayna waa deegaankii. Deegaan macnaheedu waa maxay? Waa ku noolow. Nolosheennuna maxay ku bayskicilsan tahay? Waa xoolo. Xoolihiina haddii deegaankii laga rawaxiyo waa mushkiladii. Agaasime, waa halkan aanu ka galnay howlo ah geedka gale waa cilaan waa dhirta keligii noolaan haysta. Problem kala haddaba soo baxo, biyihii baahi jiray caanale baan heesay, waxaan heesay dameer qadiyaana heesay, waxaan helay gawaadhiya wadankii laamigu ka wada dhigay, wadda biyihii raacaya, biyihina way dhaafayaan. Biyuhu waxay ku bixi jireen daaqoo baxa banka cawska waan ku gaban jiray, maantana wadan bay raacaan biyuhu, waa soo maaha. Marka horta problemka ugu weyn inuu wasaaradda deegaanka ka codsanaynaa.
Ku saabsan, maxaan ku idhaahday, ama burburka dhulka iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaa lagu wacyigelinayaa waxa weeyaan waa bulshada deegaanka ah ee halkan u deegaanka ah. Waxaa laynaga wacyigelinayaana wax kale maaha, waxa weeyaan waa geedkeennii, waa biyaheennii, waa maxaan ku dhahday daaqeennii, waxa weeyaan ugaadheennii, waxaa la yaala wixii khayraadkii dabiiciga ahaa baa laynaga wacyigelinaya oo la leeyahay, layna leeyahay si wanaagsan u isticmaalo, si xun yaan loo isticmaalin.
Dhanka kale, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Hawd, Abukar Axmed Xaash, ayaa hoosta ka xariiqay in gobolka Hawd uu yahay mid si gaar ah ugu nugul isbeddelka cimilada, sidaa darteedna loo baahan yahay iskaashi buuxa oo dhex mara bulshada, dowladda iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka.
Lafdhabarta koowaad ee noloshu waa haweenweynaha, talabaadna waa deegaanka. Markaanu helnaa deegaan caafimaad qabana, waxaynu helaynaa dhammaan noloshii oo kaloo dhan. Waxaa number one inoo ah inaynu deegaankeenna ilaashano 100%.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.